Soo dhawaadan barnaamijkeenan. Maanta waxaan ku faaqidi doonaa arrimaha dalka Soomaaliya iyo marxaladda sida ay tahay. Waxaa jirta, iyadoo aad la socotiin, Soomaaliya iyo Etoobiya inay beryahanba isku xumaayeen. Hase yeeshee labada mas-uulba hadda waxay jiraan dalka Shiinaha oo shir Africa ay ugu qaban jireen loogu qaban meeshaas loogu qabayo waay. Marka barnaamijkeenan marka waxaan ku faaqidi doonaa shirkaas ma khuseeyo Soomaaliya iyo Etoobiya, balse Ismaaciil Cumar Geelle waxaa rabo in yani mataqaana xagga haddii la tago waddanka Shiinaha in uu mataqaanaa isku soo dhawaasho halkaasi ka abuuro. Balse sheekada waa isbedeshay, sidii hore maahan. Soomaaliya iyo Etoobiya waa ka sii weynaatay, waxay tagtay Etoobiya Eritrea, kadib markii madaxweynaha dowladda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ku dhawaaqay in uu dhul siinayo, dhul mataqaanaa dhul inuu siinayo deked ay ka degsadaan ganacsiga. Hase yeeshee dowladda Etoobiya waxay u fasiratay islamarkaana u beddeshay in mataqaanaa ay damacsan tahay in dhul ay la wareegto. Etoobiya ma rabto meel ay wax ka degsato, laakiin waxay rabtaa bad ay qabsatay rabtaa. Ismaaciil Cumar Geellena nin oday waaye, isaga qaarkii mataqaana dowladda xukuumadda oo hogaamiyey qaarkood waa kasoo horjeesteen, shacabka Jabuuti waa kasoo horjeesteen qaarkood, iyadoo loo sababaynayo in Etoobiya haddii Jabuuti meel ka mid ah badeeda laga siiyo in ay mataqaanaa aakhirka qabsan doonto. Laakiin dowladda Eritrea sababta ay ku doodaysaa waxaa ah, waad la socotaan, Eritrea iyo Etoobiya muddo fara badan ayaa waxaa ka dhexeeyey khilaaf. Markii horena Etoobiya waxay haysan jirtay Eritrea dekedeeda, waa haysan jirtay Casmara, waxay rabtay kasoo degsan jirtay. Markay isku kaceen oo dagaallo fara badan oo lagu gubtay dhexmaray ayay mataqaanaa hadda waxay ka xun tahay Ismaaciil Cumar Geelle in uu mataqaan deked siiyo. Waa kasoo horjeesatay Eritrea, waana ku saxan tahay, sababtoo ah mar haddii deked la siiyo waxaama qalqalgelaayo Eritrea, qalqaligele Masar, qalqaligele Soomaaliya, qalqaligele Jabuuti, qalqaligele. Waa markii runta aan ka hadalno. Marka daawo waxaa lagu helayaa in Etoobiya aan marnabo gacanka Cadmeed kasoo bilow ilaa badda Soomaaliya meesha ugu dambayso Kenya aan dhul laga siin. Waad la socotaan madaxweynaha Kenya hadda ka hor, Mister Abiy Axmed, wuxuu ku codsaday inuu mataqaanaa dekad siiyo, waa u diidiyey. Meel laga rabo oo ama laga jecel yahay Etoobiya ma jirto. Waa Etoobiya waa dowladda mataqaanaa sida aad la socotaan cunsuriyad u qabto muxuu ahay Afrikaanka. Waa dowlad yani mataqaanaa weligeedba rabto in ay Afrikaanka ama shaksi, xataa shaksi inay gumaysatay jeceshaa. Marka see dowlad ku helay Etoobiya? Dowladnimada hadda ay sheeganayso waa burbursan tahay, ma ahan wax isku dhegdhegan, ayaga dhexdoodii ayaa kala burburay. Maanta annaga Soomaali haddaan nahay waxaa noo furan inaan Etoobiya weerarno, waa noo fududahay markaan runta ka hadalno, waayo iskama keen celin karto. Inkastay hadda sida la sheegayo ay soo dhigtay xuduudaha madaafiicda mataqaanaa balastigada loo yaqaano oo ay kasoo gadatay dowladda Turkiga, waxba nagama qaadi karto annaga, maadaama Masar reydayn ay taagan tahay, annaga aan nahay yani mataqaanaa Soomaali waa la yaqaanaa. Soomaali ma ahan dad la dhaliilsan karo, inkastoo dhalinyarada hadda jirto iyo kuwa horo isku awood ahayn, isku karti ahayn, isku wadaninimo ahayn. Waa markii aan runta ka hadalno. Maanta waxaa arkaysaa wiil dhalinyaraa oo aan geesi ahayn, inkastay rag badan oo Soomaaliya geesi yihiin, laakiin dadka hore aniga aan ka mid ahay sida aan geesiga u haynay u maahan dhalinyarada hadda joogto. Hadday u ahaan lahaayeen maanta Etoobiya nooma hanjabteen. Marka jiilka soo koraayow iyo kuwa hadda joogow, waxaa laydinkaga baahan yahay inaad karti muujistaan, Etoobiya aad la dagaashaan haddaa ciidan tihiin, haddaa shacab tihiin. Etoobiya aan meel iska saarno. Annagana wixii tale iyo tusaale ah iyo fikir ah waa idinku mataqaanaa waa idinku kordhi doonaa, si yacni mataqaanaa.
Qaabka dagaalka loo galo, saraakiila dad waxaa jooga khubaro ah oo saraakiila oo maabka dejinayo Etoobiya, qaabka loola dagaala yaqaano, janana ah, korneylo ah, mataqaanaa saraakiil ah. Hase yeeshee Soomaaliya midda hadda ka socota iyo Etoobiya dhexdeeda, haddii arrintan si kale aan loo fiirin oo la dhexdhexaadin, waxay ku socotaa in Soomaaliya iyo Masar oo isku dhinac ah iyo Etoobiya oo dhinac ah, maadaama sida la sheegayo Etoobiya waxay weydiisatay dowladaha adduunka qaarkood, waxay weydiisatay inay mataqaanaa garab siiyaan, laakiin dowlad kasta waa ku booda, waa ka diiday. Sababta igu diidaysana waxaa waaye Soomaaliya inaan la farageli karin. Qaramada Midoobay hadda kahor saxiixday Soomaaliya, maadaama yacni dowlad rasmiya hadda ay leedahay, laakiin weli cagaheeda aysan ku istaagin. Waa in Soomaaliya iyada lafsadeeda ay isku tashataa, islamarkaana mowqif adag madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Maxamuud oo hadda jira dalka Shiinaha, waa in haddii ay ku soo qaadaan arrintaas lagu soo qaado, inuu yidhaahdo Etoobiya iyo annaga waxaan dagaal ahayn nooma dhexeeyo. Inuu yidhaahdo annaga iyo Etoobiya waxaan dagaal ahayn nooma dhexeeyo, waayo annaga dhulkeenna annagaa iskale, baddayna annagaa le, ka gogortin mayno mataqaanaa in aan dhiibno ama yacni mataqaanaa nala yidhaahdo bad isii iyo dhul isii. Sheekada sideedaba haddii adiga gurigaada aad leedahay in lagugu taliyo yaa waa wax foolxumo ah. Markaa runtii ka hadlo, meelaa madaxdeeda tahana majaheeda ma la iska dhigo. Waddanka adaa madax ka ah, Mudane Xasan Maxamuudow, inaad majaheeda iska dhigtana waa laga fiican yahay. Waxaa lagaa rabaa inaad soo istaagto: dalkan annagaa le, wax aan mataqaanaa bad idin siihaynana male, waxaan heshiis idin gelaynana male, waxaan wadahadal idinla yeelaynana male. Hadduu meeshaas soo istaago, caalamkana waa u jeedaa inay Etoobiya gardaran tahay oo gardarro cad oo qaawan ku soo qaada dalka Soomaaliya, isla markaana weli ku taagan tahay inay bad hesho. Hase yeeshee looga leesu joogay soo Etoobiyay waa ninkan waxaa la hadlaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Ma yaqaano Soomaaliya oo waa nin yacni mataqaanaa mar dhow madax laga dhigay, laakiin isagaa maxuu ahay indhaha kala qaadi doona hadduu Soomaali isku faragashado. Soomaaliyana waa taqaanaa, Soomaaliya ma ogolo gumaysi, ma ogolo Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka mid tahay dowladaha Afrika, waxaan ka mid ahaa jirnay dowladda labaad ahaa jirnay, Masarna koobay ahaa jirtay. Hadda mar dhow waxaan geli doonaa kow ama labaan geli doonaa, maadaama Masar yani mataqaanaa hub ay haysato, annagana haddii nala caawiyo oo hub iyo saanado fara badan nala siiyo. Soomaalida sideedaba waxay leedahay geesinimo ay u dhalatay leedahay oo qadiyad ah. Waa haddii yani mataqaanaa ninka ragga oo karti leeyahay, Etoobiya sheegayay, Maraykan xataa wax nagama qaadi karo. Barnaamijkeenan maanta waxaan ku faaqidaynaa arrintaasi. Waxaan ku mahadsantihiin daawashada sida waxaan aad ii daawateen. Share-ka iigu qabta, like-ta, comment waa kasoo dhiibi kartin, waana ku mahadsantihiin. Insha Allahu ilaa iyo kulantideena dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabaadiina iyo nooli kulanto.